Wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warbixinteennan. Waxa aynu kusoo qaadan doonaa hantida qaranka ee la wada leeyahay. Dib haddii aynu ugu noqono 1961-kii, markii aynu ku hoos jirnay jamhuuriyaddii aynu ka hoos baxnay, waxaa xeer lambar N 2 1961-kii qodobkiisa koowaad ku caddaa in macdantu ay ka mid tahay hantida qaranka. Sidoo kale xeer lambar 87 96 ee Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kusoo saaray xeer nidaamiyaha xisaabaha oo qodobkiisa koowaad tilmaamayo hantida qaranka oo macdantu ay ku jirto, xeer lambar 249 kuna taariikhaysnaa 15-kii bishii shanaad 1996-kii. Xeerkaasi waxa uu cuskanayey axdi qarameedkii 1993-kii. Waxaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyey xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75 2016-kii, qodobkiisa 21aad, hantida maguurtada ah ee qaranka, xarafkiisa labaad, xubintiisa B, khayraadka macdaneed. Hantida maguurtada ahi waa ta la taaban karo ee cimriga muddada dheer leh ee loo isticmaalo wax soo saarka iyo adeega, cimrigoodu gaadhi karo ugu yaraan hal sanno, iyo hantida qiimaheedu dhaafsiisan yahay 2 milyan oo shilinka Somaliland ah ee qodobka 21aad, xarafkiisa afraad, xubintiisa A iyo B. Hantida qaranku caadi ahaan waxaa maamula wasiirka wasaaradda maaliyadda, qodobka 21aad, xarafkiisa 12aad. Waxaa iyana cad in hantida qaranka ee wasiir hoos tagtaa uu wasiirkaasi ka mas-uul yahay, hase yeeshee maamulku meesha uu doono ha jooge, hantida qaranku waa sida uu sharcigu tilmaamay, oo isla hantida qaranka waxaa loo aqoonsanayaa wixii 2 milyan oo shilinka Somaliland qiimihiisu ka badan yahay. Waxaan daah inaga saarnayn in buuraha macdanta ee dahabka iyo kuwa kale ee dalka loo sharci gareeyo shakhsiyaad, islamarkaasina laga qaado in cashuur ah oo ay u bannaan tahay in la darso mugga macdaneed ee cashuurta yar ee uu qofku ku xalaashanayo intay dhan tahay amaba inta sanno ee uu cashuurta bixiyey, islamarkaasina uu ku guran karo macdanta.